Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya. Watchman baa tirahdaan soo maha? Security, xaariska, bawaabka. Markuu iridda xidho ee baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaa saruu ku leeyahy aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqarh ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khuruf kharuf. Uu fikiray ninkii, wuxuu yidhi: malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray maalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu u yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi: lacagta waa ii qaldanteen. May, kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaada buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Markaa habeenkiibuu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kalcaawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanayay, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii, uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya, uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu: maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seexu hay. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii, waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu barye buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi: chef, labadaadii 100 ee dollar ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan, maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaan buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi intaa yareed siisa 100-kaa dollar baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa 100ee dollar waan ka jiifan waayey buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan: war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa.